Magaalada Buuhoodle maanta waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen cuqaasha gobolka Cayn, waxgarad, ururada haweenka, dhallinyarada, waxaana shirkan soo qabanqaabiyey maamulka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, Khaatumo State. Waxaana shirkan lagu taageerayay go'aan ka soo baxay madaxda maamulka Khaatumo ee xiriirka lagu jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa looga soo horjeeday go'aamadii ka soo baxay shirar ka dhacay Garowe iyo Muqdisho, kuwaas oo isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Deer kadib shirkan waxaa laga soo saaray bayaan, waxaana go'aamadaasi akhriyey Salebaan Aadan Cilmi Dheel oo isagoo ah afhayeen golaha deegaanka Buuhoodle. Waxaana isnaalka ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Khaatumo Abshir Cabdicasiis, gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle, cuqaal iyo mas'uuliyiin kale.
Magaalada Buuhoodle ama gobolka Cayn iyo dadka ka soo qayb galay ee soo buuxiyey golaha kan, sida cuqaasha, odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo ururada haweenka, dhammaan waydi salaamaya. Waa salaamantihiin. Salaanka bacdi, wuu idiin sheegay afhayeenka golaha deegaanka magaalada Buuhoodle ama gobolka Cayn, wuu idiin sheegay ajandaha shirkani ku saabsan yahay. Ujeeddada laga leeyahay ama laysugu keenay ama laysugu yimi baytalqasiidkeedu waxa weeye go'aamadii ka soo baxay madaxweynaha maamulka Khaatumo uu dhowaantan soo saaray ee xidhiidhka loogu goynayey Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ama maamulka Xasan Sheikh uu xukumo, maamulka Xasan Sheikh uu xukumo, shirkii lagu qabtay magaalada Garoowe iyo kii ka dambeeyey ee magaalada Muqdisho lagu qabtay buu ku saabsan yahay wadatashiga kan iyo golaha kani waxa uu ka wada hadlayo oo maanta halkan laga soo jeedinayo. Ninkii dhegalahowna maqal, kii indhalahowna arag, saas weeye. Halkan dadka joogaa, dhulka kan Khaatumo dadka joogaa wax wadaayo hayaan ma jirto. Waxa labada wiil ee ilma adeerka ah ee Maxamuud Saleebaan Garoowe ka sameeyeen ee midna Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya matelayo, midna uu matelayo maamulka Garoowe. Dadkani waa dad xora weeye. Dadkani waa dad xora, maamul iyagu ay leeyihiin oo ay ku tabceen oo afar jirsaday ayay leeyihiin. Ninkii maqlayowna maqal, ninkii aan maqlaynowna maqlin. Waxay u laayihiin ma jirto. Xamar ha isdardarsato, Garoowe ha isdardarsato, ciddii kale la jecel yahay dadkan waxay u dhimi kartaa la arkaa u dhinto. Wax allaale waxaan u beelaynaa ma jirto, waxay noo dhimi karaan ma jirto. Waa dowlad carruureed, 30 jiraa xukuma meeshaba, aan dal iyo dad iyo taariikh midna lahayn, iyaga iyo meelahay ka soo jeedaan midna taariikh male. Dadkii taariikhda Soomaaliyeed lahaa waa dadka halka fadhiya weeye iyo inta kale ee deegaanka Khaatumo joogta. Waa mahadsan yihiin. Hadalka inta ka hadhay guddoomiyaha golaha deegaanka iyo xubnaha, odayaasha, waxgaradka, cuqaasha iyo ururada haweenka iyo kuwa dhallinyarada, saxaafadda, intaasa u hadhay odhan doona.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Shirkan maanta ay isugu yimaadeen bulshada ku dhaqan gobolka Cayn, haddii ay yihiin cuqaashoodii, waxgaradkoodii, siyaasiyiintoodii, culimaaudiinkoodii, oo ay soo qabanqaabiyeen golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Shirkan waxaa ka soo baxay war-saxaafadeed. Waxaa la isku raacay saddex qodob oo ka mid ah war murtiyeedkan inuu ka soo baxo. Waa qodobka koowaad: haddii aanu nahay shacabka degan gobolkan Cayn iyo dhammaan gobollada Khaatumo oo dhan, waxaanu taageeraynaa 100% aanu taageeraynaa go'aankii taariikhiga ahaa ee xukuumadda Cali Khaliif Galaydh iyo golihiisa kamaneydka ay sii daayeen ee ahayd in loogu jaro xidhiirka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii aanu nahay shacabka Khaatumo, taa waa qodobka koowaad oo go'aanka xukuumadda ayaanu taageeraynaa. Aad iyo aad waad ku mahadsantihiin, waan go'aan taariikhiya. Qodobka labaad, waxaanu ka soo horjeesanay haddii aanu nahay shacabka Khaatumo meel kastoo aanu joogno dal iyo dibadba, waxaanu ka soo horjeesanay shirkii Garowe iyo shirkii Muqdisho ka dhacay oo aanan u arag inayan ku jirin danta maslaxadda ummadda Soomaaliyeed inaan ahayn. Gebi ahaanba waa ka soo horjeesanay shirkaas, waxna quseeya maaha. Wax allaale wixii ka soo baxay Muqdisho iyo Hargeysa waa ka soo horjeednaa. Waa Muqdisho iyo Garowe wixii ka soo baxay dhammaan waa ka soo horjeednaa. Aan mar labaad ku celiyo, mar saddexaad ku celino, waa ka soo horjeednaa. Cidda ay meesha ay u wadayaan Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Gaas, cidda ay ku khasbayaan Soomaaliyeed ha ku khasbaan, annagu waa diidnay kaa. Waa qodobka saddexaad. Warmuftiyeedkayga qodobka saddexaad ee ka soo baxay waxa weeyaan, Waa baaq aan u jeedinayno arrimaha dadka ay qusayso iyo dowladaha ay qusayso. Kow waxaa ka mid ah hay-adda sharci dejinta ee Soomaalida ka dhexaysa. Soomaaliya waxaa ka dhexeeya calanka iyo magaca iyo 275-ka iyo shanta mudane ee xildhibaanka, wax kaloo ka dhexeeya ma jiraan. Waxaan u sheegaynaa hay-adda ugu sarreysa inay tahay sharci dejinta. Sharcigaasi dastuurka dalka kuma taallo in cadaalad xumo lagu sameeyo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan kaloo u jeedinaynaa waa qodobka saddexaad. Muftiyeedkayga qodobka saddexaad ee ka soo baxay waxa weeyaan waa baaq aan u jeedinayno arrimaha dadka ay qusayso iyo dowladaha ay qusayso. Kow waxaa ka mid ah hay-adda sharci dejinta ee Soomaalida ka dhexaysa. Soomaaliya waxaa ka dhexeeya calanka iyo magaca iyo 275-ka iyo shanta mudane ee xildhibaanka, wax kaloo ka dhexeeya ma jiraan. Waxaan u sheegaynaa hay-adda ugu sarreysa inay tahay sharci dejinta. Sharcigaasi dastuurka dalka kuma taallo in cadaalad xumo lagu sameeyo.
Waxaanu taageeraynaa go'aanka ka soo baxay maamul goboleedka, dowlad goboleedka Khaatumo, madaxweynaheeda, xukuumaddiisa iyo baarlamaankiisa. Go'aanka ay qaateen baanu taageeraynaa. Waxaanu xiriirka nagu jarnay haddaanu nahay shacabka reer Khaatumo, dibad iyo gudo meel aanu joognaba, inaanu dowladda federaalka xiriirka u jarnay ee Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay, ee Cumar Cabdirashiid wasaaraha ka yahay. Intay labadaas joogaan waxaan isku ognay haddaanu reer Khaatumo dibad iyo gudo inaanan waxba ku darsan, inaanan xildhibaanna u darsan, inaanan golo odayaal u darsanin, inaanu xiriirka u jarnay. Taa waxaan ku raacsannahay madaxweynaha iyo dowlad goboleedka Khaatumo. Qodobka labaad, nagu shirka Garowe ka dhacay magac baanu u bixin.
Muqdishona.
Shirka Garowe ka dhacay magac baanu u bixinay. Waxaanu u bixinay shir qurun, shir Soomaali lagu kala dilayo, hanti lagu kala dilayo, daalad lagu kala dilayo ayuu ahaa. Waxaanu u bixinay kii shirkii haddii beenka Muqdisho la geeyey, markii dambe lagu ballaariyeyna shir qurun kii taageeray baanu u bixinay, kii taageeray ee xoojiyey ninkii la doonayay inuu Soomaali madaxweyne u yahay la isku wado, inuu reer saboolo xaquuqda bini'aadamka kale uu siiyo oo yidhaahdaa madax kaa adigan ku siiyey, dadkaasina ma jiro. Taasina waxa weye mid ka dhacday Muqdisho, wax loo baanana ma yahay. Waxaan kaloo u gudbayaa on kii yaroo ku daraya, raalliga ahaado, waxaanu aada u taageeraynaa oo aan soo dhawaynaynaa oo aanu ku boorinaynaa reer Khaatumo dibad iyo gudo meel kasta ha joogo inuu midoobo. Waxaa lagu samaynayo wuu arkaya, in dabar lagu hadla isu saaray wuu arkaya, in god madow lagu riday wuu arkaya. Ka Garowa jooga iyo ka haddii badankeedi leeyahay Hargeysa joogo wala wax la kala iyadana wax kula nimanka sabooraya ee qaar dhaqanka yahay ee qaar odayaasha u yahay dibinka waxgaradka wala dalka kala xun wax kula. In yar baan ku daraya, raalli alayga ahaado. Intu waxa weeye maalin dhaweeto beel beelaha kamida waxay ka hadashay Buuhoodle. Waxay yidhahdeen shirkaanu taageeraynaa Garoowe iyo kii Xamar baanu taageeraynaa. Waxay ka cawdeen nimanka la yidhaha Bahanugaal bay ka cawdeen. War beel Bahanugaal kamida weeye, Bahanugaal waanu raalli gelaynaa, marka hore ka cawan mayno. Waxay helaan annagaa helay, waxaanu doonan weyna iyagu noo helaan baanu rabnaa ee annagu aanu ka seexanay. Waxaanu leenahay arrintaas reer Khaatumo iyo beesha magacda lagu hadlay waa ka raaligelinayna, waanu ka raaligelinaynaa. Waxaan kula talin lahaa cid kastaba ninku markuu hadlayo inuu shakhsiyadiisa ku hadlo, laakiin magac qabiil inuusan adeegsanin, beel qab uusan adeegsanin. Hadalka waxaan kaga baxayaa intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay.
Habluhu ugu horeeya wasiirada, golaha degaanka, cuqaasha, odayaasha, xildhibaanada, waxgaradka, dhammaan waa salaamay. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan uga gudbayaa maqsadka shirkan. Marka hore waxaan taageeraynaa oo dheerigala siinaynaa go'aankii xukuumadda madaxweynaha Cali Khaliif iyo golihiisa xukuumaddu ay ku qaadacayeen shirkii ka dhacay Garowe iyo Xamar. Shirkaas horta baanu go'aankaasaanu taageeraynaa xukuumaddayada. Taas waa erey. Ereyga labaad waxa weeye, waxaa qaybshay nimaan qaybin jirin. Waxaana weeyaan Soomaalidu waxay ku maamaadaa oo aanu leenahay annagu maanta markii Daayeer la ahaana daaxuurka u weyn baanu ahay. Iminkoo dad la yahayna been laga mudani ma jirto ama maamul laga mudani ma jirto. Alla xisaabtamo, kuwii wax dumiyey ma nihin, kuwa iminka wax saa'iraya ma nihin, kuwa markii hore wax dhaliyey baanu nahay. Waxna nagama dhicin, mana ogolin, mana qaadan karo, umana qalanno. Waxa Xamar iyo Garowe layska yidhi ma qaadanayno, wax nagu khasbi karayaana ma jiro. Waxaan uga gudbayaa beesha SNC, beesha Khaatumo ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn. War haddaad nin reer leeyahay oo xoolo leeyahay, ragga maalin walba ku qaylinaya in reerkooda loo maamulo, adugu xaggee ku maqantahay marka wax lagu maamulayo? Waayo rag tifiyada taagan baan arkayayoo le waanu ku kalsoonnahay in ma garanaysaa shirka Xamar lagaga dhawaaqaya iyo Garoowe waanu raacsannahay. War idinku xaggee jirtaan, xaggee ku maqantihiin? Waxa weeyaan kuwaasu waa kuwa iska yidhi waxaan jirin oo ma garanaysaa macnu ma garanaysaa waxay uga jeedaan garan maayo. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa, shirkaa ma qaadacsanin, waa qaadacnay shirkaa sida xukuumaddu u qaadacday. Marxaladda iyadana waa qaadanaynaa. Soomaalina waxaan u sheegayaa, weliba gaar ahaan baarlamaanko, wakiilka iminkaan u sheegayaa, waa baarlamaanko marxaladiinni baa la joogaa, baarlamaanko federaalka marxaladiinni baa la joogaa ee doorkiina qaata, doorkiina qaatoo wixii idiin eg meesha ka dhax. Waxaan kaga baxayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ee aragtida dheer ku salaysan, waxaan salaamayaa maamulka deegaanka gobolka Cayn iyo maamulka Khaatumo dhammaan, hadday xukuumad tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday tahay cuqaal, hadday tahay ururada maamulka, ururada lafdhabarka nooca, hadday tahay dhalinyaro, hadday tahay waxgarad, hadday tahay indheer garad, intaas oo dhan baan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta isu gudbinayaa shirkan aynu ka hadlaynaa aragtideenna iyo dadnimadeenna aynu ku arkaynaa. Waxaan leeyahay Maxamuud Salabaanna wada maagi mayno, Puntlandna wada maagi mayno. Puntland waxa meesha ka dhacay iyaba khasaare iyo burbur baagu jira iyo khiyaamo. Waxaanu taarikaygu yahay waanu ka hadlaynaa. Horta waxaanu taageeraynaa shirkii madaxweynaha Khaatumo Profesor Gareeg uu soo jeediyey iyo xukuumaddiisu yaanu taageeraynaa haddaanu nahay shacabka Khaatumo. Waxaanu leenahay waxaanu ku berbertaagannahay garasho iyo siyaasad dheer iyo halka uu wax ka arkay. Waxaanu leenahay nimanka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli, waxaa la yidhi mas-uulka ma noqdo wasla siridhaa. Waxaanu u arkaynaa inay Soomaali dileen oo burburiyeen oo masiirkeedii dileen. Waxaanu annagu if weyn baanu sidanaa, waxaanu ifinaynaa oo Soomaali u sheegaynaa nimankaasi dhibaatada ay Soomaali u geysteen. Xasan Shiikhna waxaanu leenahay, Xasan Shiikhow, waleyla talo adduuntaado maaha, ma noqonayso riyada aad ku riyootana ma noqonayso. Baarlamankuna imika waa soo jeeda, lacagba laguma iibsan karo Soomaaliyeed, waa laga gudbay taa. Waxaanu kaloo leenahay annaga haddaanu Khaatumo nahay, cidna matelaysa iyo cid xil loo haynaysa iyo cid aanu dirannay ma jirto oo wakiil looga yahay Cabdiweli iyo dadka u sacbaynaya midna ma jirto. Waxaan leenahay dadka beesha Khaatumo, waar soo raaca, habaasuulka noqonine dalkiinna iyo dadkiina. Waxaanu isku kalsooni baanu wadnaa. Soomaali waxaanu nahay biriijkiyadii caqaadda baabuurkaanu nahay. Wax aanan qabani ma qabto. Horena annagaa Soomaali u dhalinay, iminkana annagaa u dhalin doonaa, wayna socon doontaa ishii butay ku bikacso.
Leeyahay
Oo hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, ninaan qaybin jirin hadduu qaybiyo, ninaan qadi jirin baa yaa qada. Lixda wiil ee isxushay ee doonaya inay Soomaali wax u qaybiyaan waxba may qaybin jirin. Waxaa qaday kuwii ay qadiyeen kuwii u mudnaa, qadina maayaan. Waxaan leenahay gabay baa waxa ku jirtay nin kastoo xaragaheetiyaba hoos mid baa u rida. Waxaan leenahay taladu tiina un maaha, waa laydinkaga dambeeyaa. Hadal lagaaga dambeeyaana waxa weeye hadal maaha. Taa iyaga intaasaan leeyahay. Ta kale waxaan baaq halkan uga soo jeedinayaa ummadda reer Khaatumo meel kastoo ay joogto inay xoraysato dhulkeeda oo ay u diyaargarowdo. Waxaan leeyahay halgan badan hadhac baa ka dambeeya. Waxaynu hadhac ku gaari doonaa ama aynu cod ku yeelan doonaa innagoo oo dhulkeenna xoraysana. Waxaan leeyahay shacabka Khaatumo meel kastoo uu joogo iyo ummadda reer Khaatumo waxaan baaq ugu jeedinayaa halkan oo doonaya jaaniska inaan kaga faa'iidaysto in la xoreeyo deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn. Madaxda Khaatumona waxaan farayaa u sarreeyo madaxweynuhu in uu horay u socdo oo dhulka xoreyntiisa madaxda ay ka go'naato oo ay dhulka xoreeyaan. Bal madaxda Khaatumona halkan fariinaan doonaya inaan kaga faa'iidaysto. Waxaan kaloo doonaya inaan jaaniskayga halkan kaga faa'iidaysto ciidanka Somaliland ee deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn ku sugan. Waxaan leeyahay way isa soo gurtay wixii hore, way isa soo gureen. Allihiinu hadduu alla yahay deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn ka baxa. Haddii aad ka bixi weydaan waxaa idinkala kulmi doonaa oo aanu maanta kama dambays halka ku sheeganaa. In badan baanu niri deegaamadayada ka baxe oo aanan ka baryaynin inaanu deegaankayaga xoraysan doonno haddii Eebba idmo. Waxaan kaloo aan doonayaa inaan in yar iftiimiyo. In badan baa halkan waxaa lagu celceliyey Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa waxaan u jarnay xidhiidhkii. Waxaan leenahay Xasan Sheikh iyo xukuumadda jirta ee cadaaladda daran baanu xidhiidhka u jarnay ee Soomaaliya xidhiidhka umaanu jarin. Waxaanu nahay ummad Soomaaliyeed, ummaddii ugu mudnayd. Deegaamadana waxaa ilaa iyo 62-kii waa deegaamadii xoreynta Soomaaliya ay ka bilaabantay. Waxaanu u taagnaan doonaa xoreynta Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya ayaanu u taagnaan doonaa. Yaan la moodin in aanu meel kale u soconno, meel kale oo aan u soconno iyo cid kale oo aanu wadahadal la gelanaa ma jiro. Laakiin uga daba fadhiisan mayno, magana uga noqon mayno madaxda maanta ma gacanta ku haysa dowladda federaalka, magan uga noqon mayno. Soomaalinimada annagaa Soomaali ah, annagaa Soomaali calanka u keenay, iminkana annagaa u keeni doona. Deegaamada Soomaaliyeedna annagaa soomaalinimada wada gaarsiin doona haddii Eebba idmo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda sida wacan jaaniska noo siisay ee naga duubtay codadka iyaga aanu xorta ku nahay. Aad iyo aad baan dhammaantiin u salaamaya. Halkan waxaan kale oo ka salaamaya uga mahad celinaya gaas koobaad oo hareerahayga maanta taagan iyo dhammaan cuqaasha waxgaradka ka soo qayb gala shirkan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, shirkuna waynu xidhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar.